War ninkii dhulkiisa ceshahaya ee dhulkiisa cadowga ku soo duulo iska dhicihaya ma shabaaba? Hirshabeelle waxaan arkaynay madaxda joogto inay u samaysan tahay inay shiid la boobto. Dhul shiidlana ma la boobi karo, mana la boobayo. Haddana annaga noola yidhaha shabaab dhiigga shiidlaa lagu bannaystooyahay. Mareerey ninkii dib dambe far ugu taago shiidlay arkeey. Wax aan olagabahayna ma aha, wax aan yeelaynana ma aha. Waa duubo baan nahay, dad nabadeedaan nahay, laakiin beriga dad colaadeedaan nahay. Hirshabeelle waxaan arkaynaa inay ku tahay duulimaad shiidlo madaxdeeda sare. Waana idin sababayha, sababtoo ah 2 bilood kadibba in tuulo ay Hirshabeelle ku duusho oo tuulooyinka ka mid ah ee shiidlo ay 2 bilood 3 bilood kadib ay tuulo ku duusho ay burburiso. Hirshabeelle waxaan ka sugayni ma aha, waxaan qaada karnana ma aha. Waxaana u qaada karin nin hilibkiisa afka loo gilgilihaayo haba yaraatee ma laha. Waxaan leenahay Hirshabeelle daraad 2 bilood 3 bilood ka hor tuuladu Bayaxaabay ku duushay. Niman burcad ah ee tuulada galay oo isbaara dhigtay ayaa tuulada Bayaxaaw ciidanka Afjar jooga ayay meesha ka kiciyeen. Haddana waxaa lagu nisbeeyey Bayaxaaw loo weeraray in mooryaan wadda soo gashay ahayd. Mooryaan ma ahayn, wax aan u dulqaadahayna ma aha. 3 bilood kadib ama 4 bilood kadib haddana tuulo yar ee Mareereeya ee dhulkeeda eeyda leh in ay ku duulaan ciidamada Hirshabeelle, kana amar qaata booliiska, taliyaha booliiska Xasan Dhicisow ka amar qaata inay ku duulaan tuulo yaroo 70 ruux ama 70 quus ay degan tahay, waa arrin nasiib xumo ah, waa arrin foolxumo ah. Waxaan u dulqaada karnana ma aha. Waxaan ku hadlayno waa afka Shiidlo, waa afka Soomaaliyeed, waa duubabka Soomaaliyeed ee hadlaya. Haddaba waxaan leenahay dhibaatada meeshaas ka dhacday mid aan u dulqaadan karna ma aha. Taliyaha saldhigga ee Jowhar inuu tuulo yar ee Mareerey la yidhaahay oo ku magacaabo waa shabaab, oo uu yidhaahay waa shabaab, dadka meesha soo galay waa burcad. War ninkii dhulkiisa ceshahaya ee dhulkiisa cadowga ku soo duulo iska dhicihaya ma shabaaba? Hirshabeelle waxaan arkaynay madaxda joogto inay u samaysan tahay inay shiid la boobto. Dhul shiidlana ma la boobi karo, mana la boobayo. Shiidlaan baaq u diraa, shiidlooy debigii caddaay iyo debigii madoobaay iyo debigii gaduudnaayay taagan tahay. Shalay Bayaxaaway ahayd, beriga waxa waaye Mareerey waaye, birina tuulooyinka la mid ah ee shiidlaa ku xigta. Shiidlooy horta gacanta isqabsada. Hirshabeelle haddaanan iska dhicinin, madaxda joogto aanan iska dhicinin ee warkaas ka soo yeeray in annaga shabaab noolagu nisbeeyo, annagana aan u dhimannay ee aan u takanownay Hirshabeelle, aan ciidamo Afjar samaynay ee dagaalkii ee shabaab kala qayb galnay, haddana annaga noola yidhaha shabaab dhiigga shiidlaa lagu bannaystooyahay. Mareerey ninkii dib dambe far ugu taago shiidlay arkeey. Wax aan olagabahayna ma aha, wax aan yeelaynana ma aha. Waa duubo baan nahay, dad nabadeedaan nahay, laakiin beriga dad colaadeedaan nahay, dad colaadeedaan nahay. Wax xaqiiqe e waaye, cid aan ka baryaynan ma laha. Wixii hadda ka dambeeyane waxaan rabnaa isbeddelka cusub inaan qayb ka qaadanno, inaan isbeddelka cusub qayb ka qaadanno, dowlad aan dowladdan ahayna dhisanno, dalka iyo dadkana isla difaacata, dadkana ay u siman yihiin. Mudane Xasan Sheekhna baaqaan u diraa, Madaxweyne Xasan Sheekh baaqaan u diraa. Niow Hirshabeelle waaba dhisaysaaye, laakiin dadkaad midada noogu dhiibi rabtid dad aan dalka iyo dadka uroon niyow nooxul nagalana tasho, annagana nagala tasho. Haddii aad nin tihid daacada, nin ummaddan u dhaartay haddii tihid, dulmiga Hirshabeelle hadda nagu hayso ciidan ka yeelayna malaha, ciidan u aaba yeelayna malaha, ciidan kaga baynayna. Mudane Xasan Shiikow, Dowladda aad dhisi doontid, dowlad annaga madaxtooyada unkaa iskale, saldhigga hadda la rabo oo dadkayna ay ku xiran yihiin annagaa iskale, eraboorka hadda naalaga duulaayo, meel walba naalaga weeraraayo annagaa iskale, gurigayna noolagu dulmi hooyayo. Awood aan beriga ee Hirshabeelle ay noo isticmaaleen habay raatay ma laha, walaa maskax walaa hub, cid walbo markaatii ka tahay. Niyow madaxweynow, Hirshabeelle waaba dhiseeye, midida daabkeeda u fiirso, meeshaad marsihaysid u fiirso. Hal midna waa ku daraa, hal midna waa ku daraa oo gabay oo waxaa jira oo aan ka maqlay dadkeennii hore. Wuxuu yidhi: dil manow daawa dhalaayo, dil manow daawa dhalaayo, doonka doomey ala daaqo. Hadduu dil daawa dhalaayo, beertii hala falo. Waana iga soo dhammaatay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.